Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ilaantiin goobkasaa joogtaan. Waxaa kusoo dhawaataan janalka Rajabile oo aad kala socotaan warbixinno xiiso badan iyo sheekooyin ku xiiso gelinaya. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadana qodobo aad u xiiso badan ee dhacdooyinka ka taagan Israa'iil iyo Falastiin. Qodobada ugu xiisaha badan ayaa ah wasaaradda caafimaadka ee Qasa oo soo saartay warbixin ay uga hadlaysay dagaalkii ka taagnaa Gaza iyo sidoo kale dhimashadii dhaawac halka ay marayaan. Israa'iil oo ku hanjabtay inay awood u isticmaali doonto Xutiyiinta. Madaxweynaha Maraykanka oo weerar afka ku qaaday Israa'iil. Maamulka Israa'iil miyay muuqataa inay ku jabeen dagaalka taagan ee Gaza? Qodobada iyo qodobo kale aad u xiiso badan ayaad oga boga doontaan barnaamijka inaad kala socotaan Rajabile. Daawade, haddii uu muuqaalkan kusoo gaaray, noo share garey janaalkana si aad ugu xirnaatay warbixinadana aad si toosa ula socotid, noo subscribe. Hagaag, barnaamijka Rajabile aad kala socotaan maanta waxaa marti inoogu ah Cabdinaan Maxamuud Sire oo ka mid ah saaxiibada sida tooska kanaalkani markaa warbixinada kala duwan kasoo tabiyo, sidoo kalena ah weriye kala howlgala magaalada Kismaayo. Cabdisalaan oo markaa ah khabiir inta badan xog zaa'id ah ama xog dheeraada ka haya dagaalada ka taagan Qasa iyo sidoo kale Israa'iil. Marka hore, Cabdisalaan, soo dhawow.
Maxamed, aadaa u mahadsantaha, ku dhawo.
Cabdisalaan, waxaan su-aalo dhowra kaa weydiin doonaa dagaalada ka taagan Gaza oo inta badan dee Israa'iil iyo Falastiin ayaa dagaal kula dhex maray ilaa iyo 7dii Oktoobar ilaa iyo haatan, oo inta badan laga soo tabinayo dhaawacyo iyo dhimasho kala duwan iyo khasaare aad u weyn oo maalinlaha ah. Qodobo dhowra ayaan kaa weydiin doonaa. Bal haddii aad warbixin kooban inaga siisid, waxaa jirtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza oo soo saartay warbixin ay kaga hadlaysay dhimashada iyo dhaawaca ee inta badan ka dhashay dagaalkii soo bilowday 7da Oktoobar ilaa haatan taagan. Bal haddii aad warbixin kooban inaga siisid wasaaradda sidoo kale bal warbixinta ay ka soo saartay.
Maxamed, mar labaad iyo mar saddexaad waa ku salaamayaa adiga iyo dhammaanba daawadayaasha ku xiran janalkan Rajabile. Marka hore haddii aan ku hormarno sida aad sheegtay marinka Gaza iyo xaaladda guud ahaan ee maanta ka taagan ama warbixintii ugu dambeysay ee ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza, guud ahaan dhimashada ama shuhadada reer Falastiin waxay ku sheegtay wasaaradda 18,412. Warbixintaas waa tii ugu dambeysay xala ay soo saartay, kuwii maanta kuma jirin. Dhaawacana waxay ku sheegtay in ka badan 50,000 oo qof. Dabcan dhimashada markii ay dhehayso 18,412, waxaa jirto kumanaan kale oo laga cabsi qabo in ay weli ku hoos jiraan burburka guryihii ay sida arxandarada ahaa ay u garaaceen diyaaradaha Israa'iiliyiinta iyo madaafiicda ay ku duqeeyeen. Dabcan dhaawacyo kale oo fara badanna dab waa la filayaa oo in guryaha lagu hayo. Sida aan la socono, Maxamedow, waxaa intaasi dheer cisbitaaladii qaar ka mid ah ayagoo aan shaqaynin ay dhaawacyadii iska yaalaan. Marka halkaasi waxaa ka tegan jahwareer fara badan oo ay abuurayaan weliba ciidamada Israa'iiliyiinta.
Aad iyo aad. Waa tahay Cabdisalaan, bal maadaama wasaaradda caafimaadka ee Gaza ee soo saartay warbixinta ay kaga hadlaysay xaaladda taagan, bal haddii aan dhankaa ka fiirin wasaaradda dhanka kale, ma jirtaa inta ka hor warqad ay soo saartay kaga hadlaysay bal xaaladaha taagan iyo inta badan dhacdooyinkii ay geysteen ee Israa'iil?
Maxamed, wasaaradda caafimaadka warbixinteeda mar walba waa joogto, 24-ka saac ama 48 saacba mar ayay soo saartaa warqad. Waxay kaga hadashaa dhimashada, dhaawaca iyo guud ahaan burburka ay geystaan diyaaradaha maamulka Yahuudda ay u geystaan waayeelada iyo caruurta. Inta badi dadkan dhimashada lagu sheegaya dhowr iyo tobanka kun iyo afarta boqol ah waa waxay u badan yihiin 80% waa dumar iyo caruur iyo waayeelay u badan yihiin. Askarta muqaawamada Islamic Jihaad iyo Xamaasba aad bay ugu yar yihiin markii si loo fiiriyo. Marka wasaaradda caafimaadka inta badan waxa inoo sheegto ama warqadaha iyo warbixinada ay soo saarto waa dhammaan waa shicib.
Ha, waa tahay. Bartaayada waxaan ka arki karnaa Israa'iil in ay bartilmaameedsanaysay goobaha ay degan yihiin dadka rayidka ah oo dee iyagoo ku gabanaya dagaal ay ku goobayaan Xamaas, balse aysan ka ahayn la dagaalan Xamaas ay kula jiraan, ay laakiin aad u laynayeen dadka rayidka ah.
Jawaabta, Maxamedow, waa haa, waayo ciidamadan maamulka Yuhuudda markii intii dagaal folka fool lasaga hor imaado.
La laayo ama askartooda la laayo ama taangiye laga gubo oo si fiican loo kululeeya, ayagana waxay aadaan oy ka aarsadaan shicibka waaye, waayo ma yaqaanaan qaabka loo raadsado muqaawamada. Inta badi ee shirarka jira ee uu qabto afhayeenka militariga maamulka Yahuudda Daniel Hagari wuxuu sheegaa in xitaa mararka qaar afkiisa iyo dhegiisa inaysa ismaqlinad u malaysaaba oo uu dhahayo muqaawamada inta badi lama arko. Wuxuu ku leeyahay shirkiisa jaraa'id inta badan uu ku sheegaa ragga Xamaas ka tirsan waxay sameeyaan, uu ku dhahayaa, way ka hor imaanayaan, dagaal ayay kula gelayaan foolka fool ah, markii xabadda ay kululaatana way kaaga baxayaan ama diyaaradahooda oo kale markii intay dalbadaan ay soo kacaan raggii meel ay ka baxeen mataqaanida lagu dhahaya. Marka sidaa daraaddeed waxay danta qasbi in ay ayagoo kulul ama careysan in caradii kala dul dhacaan shicibka.
Waa tahay. Dhanka kale markaan ka fiirno, badi waxaa la yidhaahdaa ninka ragga maadaama awood uu leeyahay waxa uu tilmaamsaa dadka la awoodda ah. Markaan fiirno Yuhuudda, waxaa caddayn oogu filan maadaama ay beegsanayaan goobaha dadka rayidka ah. Taasi waxay tilmaam u tahay ama kutusaysaa siday u liitaan ama ay awoodi karin in ay ku dhiiradaan ka hortagga kooxda Xamaas.
Inta badi waxaa jira khabiir military oo TV-kan Aljazeera ay wax ka weydiiyaan arrimaha militariga ah markay noocan oo kale ay dhacaan. Waxaa lagu magacaabaa General Faisal Duweri. Waxaa wax laga weydiiyey ciidamada maamulka Yuhuudda waxyaabaha ay sameynayaan, hadaladooda, ficiladooda iyo dhammaanba waxay sameynayaan. Wuxuu ku leeyahay Israa'iil 70% asoo aragtidiisana ku daray dagaalka in ay ku fashilantay, istaraatiijiyadda iyo kontaroolka dagaalkana hadda ay gacanta ku hayaan Kataa'ib Alqasaam.
Waa tahay. Qodobka halka ayaan kaga gudbaynaa. Cabdisalaano, waxaa jirta Israa'iil ayaa ku hanjabatay inay awood u isticmaali doonto Xuutiyiinta. Bal dhankaasi haddii aa faahfaahin naga siisa iyadana, maadaama ay Israa'iil isku dayeyso inay awood u isticmaasho Xuutiyiinta.
Maxamed, halkaas waxaan dib daawadayaasha inta aan la soconin aan ugu celinaynaa, inta la socota wayba la socotaay. Waxaa jira Xuutiyiinta mar dhaweed ee hanjabaad ay soo saareen. Waxay sheegeen in Badda Cas iyo Baabalmandab meesha la dhaho oo marinka inta badi ee ugu mashquulka badan caalamka ee maraakiibta ay maraan, dhan walbo ay u socdaan, ay tahay in aysan maraakiibta Israa'iil aysan mari karin halkaas. Marka way ka dhaweeyeen oo markab Israa'iil laga leeyahay afdubtan oo ilaa hadda ay haystaan oo calamadii ka dulbabanaya wixii dhan intay ka dejiyeen ay saareen calanka reer Falastiin iyo kii Yeman. Waxaa ku xigtay in ay haddana mar dhaweed ay ku hanjabeen dhammaanba maraakiibta u socota dekedaha Israa'iil iyo kuwa ka imaada in aysan mari karin dhammaanba Badda Cas ama aysan ka gudbi karin marinka Baabalmandab, aysan badaha Carabta oo kale ama Khaliijal Carabiga aysan mari karin. Marka waxaa dhacday in markab u socday dekedaha Israa'iil kaasi halkaas waa kusoo dhaafay, aan kugu celiyo. Waxaa jiray marka daraad in markab u rarnaa asagana u socday dhankaas iyo dekedahan Israa'iil ay ceersadeen.
Aad iyo aad.
Wuu ka baxsaday, way ceersadeen, wuu ka baxsaday. Marka shalay ayaa waxaa dhacday marka in markab ka dulbabanayo calanka dowladda Norway uu ka dulbabanayo, khubarada dagaalka qaar ka midna ay sheegeen in laga leeyahay dowladda Norway, ayaa meeshii in uu mara isku dayay. Kaaga daran Maxamedow, badda waxaa ka buuxo, badda Cas oo dhan waxaa jooga maraakiibta dagaalka ee ugu casrisanaa ee Maraykanka u lahaa, Ingiriiska, Faransiiska joogo. Dhanka kale markii la fiirin waxbana way qaban la'yihiin. Marka markabkaasi Norwejiyaanka ah ayaa wuxuu isku dayay inuu meesha maro. Xuutiyiinta ayagoo waxba yeelina marka hore u digeen, waa la hadleen, waxay dhaheen meesha u socoto waa ka warqabnaa, ka noqo meeshaan. Wuu iska dhagaadkeeyey.
Waxay ku garaaceen gantaal nooca badda ah ay ku garaaceen. Wuxuu u qayli dirsaday markab oo uu leeyahay dowladda Ingiriiska ay leedahay. Waa markuu soo dhaqaaqayna u arkay in gantaalkan lagu garaacayna, wuxuu u sheegay inuusan waxba u qaban karin. Markabkiina wararka qaar ee soo baxay ay xaqiijinayaan in asagu gubanayo in uu meesha ka cararay.
Waa tahay. Markib kale oo gurmadka ahaa ayaa isagana waxaa meeshaasi ka muuqata in isagana dee khasaare loo geystay ba waxba qaban karin.
Maya, markabka ee la duqeeyey waa markabkii kale ee Norwegianka ee u socday dekedaha Israa'iil. Marka taas ayaa marka Israa'iil ay ka carootay oo hanjabaadan ay soo saartay ee ah in ay awood u isticmaali doonto Xuutiyiinta ay soo saareen xalay goor dambe. Waxaa dhacday marka in Israa'iil hanjabaadan marka ay soo saartay kadib in ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo maraakiibta qaar ay sameynayaan. Khubarada militariga ee falanqeeya ama dagaalka ku takhasustay qaarkood ayaa waxay ku leeyihiin Israa'iil meeshii ay maraakiibtii nooc kuwooda ugu casrisanaa weliba ee Maraykanka iyo Faransiiska, Ingiriiska ay lahaayeen ay wax ka qaban waayeen, Israa'iil baa wax ka qaban kartay kuleeyihiin. Israa'iil hal wadaa u furna kuleeyihiin oo keliya ah, halkaas wadana khatarteeda ay leedahay oo Iiraan in ay dagaalka kusoo biirto ay u dhowdahay, halkaasi oo ah in ay beegsadaan goobaha ay degan yihiin gudaha dalka Yemen ay saldhigyada military ku leeyihiin Xuutiyiinta.
Waa tahay. Haddii aan jaleeco qodobka xiga, madaxweynaha Maraykanka ee Joe Biden, dabcan isaga ayaa waxaa jirta inta badan, maadaama dadka ay yidhaahdaan waxuu la safeynaya Israa'iil, waxaa jirtay dabcan waxyaalo badan ama qodobo badan uu soo saaray. Muxuu ku sheegay isaga Israa'iil?
Madaxweyne Biden horta waxaad u moodaa ama dowladda Maraykanka oo dhan in ay ku dhaqmayso qaab la wajiilanimo ah. Marka halkaasi ayaa marka waxaa ka cad Maraykanka in uu asaga dhan meel loo raaco uusan lahayn. Marka madaxweyne Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka, ayaa isagoo ka qayb galaya meel xaflad ah oo lacag aruurin loogu sameynayo ololihiisa doorashada, ayaa wuxuu sheegay in maamulka Israa'iil ama xukuumadda Benjamin Netanyahu ay tahay xukuumaddii ugu mayalka adkeed ee soo marta Israa'iil, dowladda Israa'iil ay leedahay. Wuxuuna intaasi raaciyey in xukuumaddan uu ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu bedelo, uuna ku bedelo mid xoogaa tan ka dhexdhexaadsan. Marka waxaad la yaabay markii mararka qaar aad fiirisid hadallada dowladda Maraykanka, markaa fiirisid iyo markaad isu fiirisid bambooyinka iyo gantaalada culculus ee sida maalinlaha looga dejiyo garoomada militariga Israa'iiliyiinta ay leeyihiin ee ku yaala gudaha maamulka Israa'iil, marka aad labadaba isbarbar dhigtid ayaa waxaad dareemaysaa in laba wajiilanimo cad ay meeshaas dowladda Maraykanka ay ku dhaqmayso.
Waa tahay. Qeybuhu dambe ee barnaamijka ayaan sa soo gaarnay. Daawadayaal, goob kastaad joogtaan waxaan idin leenahay xilli wanaagsan. Cabdisalaan, haddii aan si guda galno, maadaama qeybihii u dambeeyay aan soo gaaray, su-aasha u dambeysa ee Israa'iil miyay u muuqataa ayaas dhihi karnaa dagaalka ee taagnaa ee soo bilowday baan idhaahdeed 7dii Oktoobar waa ay ku jabtay, miyaan is dhihi karnaa?
Maxamedow, haa, dabcan su-aashan in badanna waxaa la weydiiyaa khubarada militariga, arrimaha militariga falanqeysa. Inta badayna waxyaabaha lasoo xigto waxaa ugu cadcad ee la weydiiyo General Fails Alduweri, oo inta badan ay weydiiso arrimaha noocan oo kale, ay wax ka weydiiso TV-ka Aljazeera. Waxaa la weydiiyey su-aal ahayd habeen dhaweyd ayaa horta waxaa soo baxday in diyaarad ay leedahay dowladda Israa'iil ama maamulka Yuhuudda ay leeyihiin oo nooca dagaalka ah ayaa hub iyo cunto iyo adiga saadka ciidamada ah ayaa waxay hawada ka daadisay, oga daadisay ciidamo commandos si gaar u tababaran ayay hawada oga daadisay. Marka waxa laga weydiiyey jananka, generaal, arrintaas u aragtaa? Marka wuxuu dhahay halkan, wuxuu dhahay ciidamaa ku go'doonsan diyaaraddan, wuxuu waxay daadinayso 60% wuxuu dhahay waxay gacanta u geliya uu dhahay ama ay u dhowda uu dhahay in ay gacanta u gasho, wuxuu dhahay Kataa'ibul Qasaam iyo Israa'iil Qudus oo kale ah garabka militariga Xamaas iyo kan Islamic Jihaad, oo wuxuu dhahay inta badi wuxuu ka dagaalamaa amaba guud ahaanba ka dagaalamo marinka Gaza. Marka wuxuu dhahay guud ahaan meeshaas waxaa ka cadow in ay ku jabtay Israa'iil dagaalka. Maxamedow, waxaan intaasi raacinaynaa, maadaama barnaamijku uu gabagaba yahay, in muddo oo la la'aa kadib in habeen dhawood uu soo hadlay afhayeenka garabka militariga Xamaas ee Kataa'ibul Qasaam, Abu Cubeyda, uu soo hadlay. Waxaa waxyaabo badan uu ka dhawaajiyey oo ah Israa'iil saddex qodob ama saddex ulajeeday ka lahayd dagaalka ay marinka Gaza ee dhanka lugta ay kusoo gashay. Saddexdii wuxuu ulajeeda way ku jabtay. Wuxuu dhahay alxamdulilah, wuxuu dhahay annagana, wuxuu dhahay waa guulaysanuu dhahay, inta dhimanna wuxuu dhahay Ilaahay dhammaystiri doono. Khasaaraha guud ahaan ee 10kii maalmood ee lasoo dhaafay markaas uu hadlay uu ku sheegana, wuxuu dhahay 180 taangi ama gaadiidka dagaalka aan ka gubnay. Dhimashadana wuxuu dhahay intaas in ka badan wuxuu way tahay, oo wuxuu dhahay waxaan rabnaa, wuxuu dhahay in afkooda ku sheegtaan. Waxaa intaasi ka badan ama ka horreeyey maalintii ugu dambeysay uu hadlo ama hadalkiisa codkiisa ugu dambe la maqlo in gaadiidka dagaalka ee Israa'iiliyiinta ama maamulka Yuhuudda ay ka gubeen ay ahayd 335 gaadiidka dagaalka ah. Dee intaasoo dhan marka laisku dardaro iyo waxyaabaha kale ee la qarinaya, Maxamedow, dabcan waxaad ka garan kartaa in khasaaro lixaad leh iyo jabba uu soo gaaray ciidamada maamulka Yuhuudda.
Yuhuudda. Guud ahaan halkan ayaa kusoo afmeeraya daawadayaal barnaamijka kala socoteen janalka Rajabile, oo maalin walba si toos uga daawataan warbixino xiise leh, sheekooyin aad u qiiro badan iyo warar xaqiiqa ah. Daawaday, haddii aad ku cusub tahay janaalka, inoo subscribe garee, siina share garee si aad inoogu xirnaatid, kaa mid noqotid saaxiibadeenna. La wadaag saaxiibadaada, la wadaag saaxiibadaada.